Horn Cable TV.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Horn Cable TV. Waxaanu ku sugannahay carwo ganacsiyeedka ee ugu talagalay dowladda Turkiga sanad walba ay qabato, kana dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Carwadaasoo lagu talagalay sidii layskugu xidhi lahaa ganacsiga Turkiga iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Haddaba waxaa garabkayga taagan agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo halkan igula sugan carwada, kana mid ahaa wufuuddii kala duwanada maanta iyagoo halkan marayay, kana qayb qaadanayay bandhigga carwadan iyo sidoo kale indhaindhaynta carwooyinka ganacsiga halkan ka socda. Agaasime, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Agaasime, ugu horreyn waxaad nooga warantaa bal maanta socdaalka halkan u timaadeen iyo ujeedadeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayuub iyo Horn Cable waa ugu horreyn waa salaamaya. Hadafka guud aan u horta waxa weeye waxaan ama ganacsiyeedkan sanadlaha ah ee Turkiga qabto sanad kasta loola qabto waxa weeye qaaradda madow ama wadamada ku yaalla Afrika oo kale. Dabeeto Somalilandna waxay ka mid ahayd dalalkii soo macsuumay, kasoo qayb gelayay, weliba qaybtii rimaarka ama mataqaanaa daafurka ayay Somalilandna ka mid ahayd. Runtii Turkigu dee hadafka guud ka lahaa waxa weeye in lala arko warshadaha iyo maxay ganacsiga dalka yaal. Marka adigu Somaliland ahaan waxaan kusoo dhawaado teena Somaliland, adigu fursado badan baa meesha yaalla. Runtii ganacsato ka socotay Somalilandna meesha way joogeen, qaar wada soconay iyo kuwo kale aanu ku kulannay. Dee shirkuna maanta uu furmay, maadaama maanta uu furmay, beritoodana sidoo kale iyo ilaa sana. Marka adigu fursado badan baa yaalla. Dee maantana waa bilow, ilaa imikana runtii.
Fariintaad u diraysaa maxay tahay, agaasime, guud ahaan ganacsatada reer Somaliland?
Wallahi horta fursad waxa weeye fursad qaaday. Fursaddan oo kale markay taalo meesha waxa weeye wixii Turkiga yaallay oo dhan baa meel isugu wada keenaya. Marka ganacsatadeenu waxa weeye horta mar walba inay goobahan oo kale aanay ka maqnaan, ay iyagu xitaa kaba sii horreyn karto, hadday noqoto kasii qaybgalka, hadday noqoto wada xiriirka, hadday noqoto inayto barnaamijyadan sidii ay uga hirgeli lahayd Somaliland. Intaa waxa dheer waxa weeye ganacsigu waxa weeye waa goobaha mataqaana Somaliland loo soo eegto oo dadkana ku soo dhaweynayo. Weliba qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa qofka soo weydiinaya Somaliland ma leedahay deked, waa muhiimadda. Marka inagoo og in horumarka ka socday dekedda Berbera iyo marka su-aasha la weydiiyo, runtii taas waxay ka soo baxaya jawaab positive ah, dadku way ku soo dhiiranayaan. Marka ganacsatadeena mar walba waxa muhiim inay goobahan oo kale ay ka muuqdaan.
Aad baad mahadsantay daawadayaalkaasna wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo aan ku kulannay bandhig carweedkan dowladda Turkiga ay ugu tala gashay in ay ku tusto guud ahaan qaaradda Afrika ganacsiga iyo fursadaha maalgashi iyo sidoo kale waxyaabaha halkan laga qaadi karo la geen karo qaaradda Afrika. Garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah dadkii ka soo qayb galay carwadani. Magacaaga?
Magacayga waa Mustafa Cabdiraxmaan Jibriil.
Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Carwadana maanta ka soo qayb gashay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa maxaa ka mid ah?
Turkiga maanta wuxuu soo bandhigay carwo ganacsiyad aad u ballaaran oo intaas ka soo qayb galeen Afrika, xoojinta Afrika iyo Turkiga xiriirka ganacsigooda ugu muhiimsan meesha laga hadlayay.
Waxyaaba fara badan baa halkan ku soo aragtay. Maxay tahay fariinta aad la wadaagayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada?
Wallaahi horta waddanka wuxuu ku horumaraa dee ganacsigu ku horumaraa. Turkiguna si wacan buu kusoo bandhigay wixiisii. Marka dadkeenna waan isku baahannahay in laisla kaashado, dadka ganacsada xaggan iskaga soo wareegaan xaggan magaranaysa, marka ay si wacan xiriir fiican Turkiga ula sameeyaan. Isagana wuu danaynayaa Afrika, inaguna xaggan waan danaynaynaa. Marka dee suuquna waa xor weeye oo dee wax monopoly ma jiro. Marka waxaan u lahaa maaragtay xagga naga faa'iidaysta, iyaguna waxay naga faa'iidaystaan. Waa dee waan isku baahanay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.